Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada warka duhurnimona maanta waxaa ugu waaweyn:
Tirada dadka ku dhintay isbitaalka Yuhuuddu ay duqeeyeen ee Qasa ku yaala oo korortay.
Madaxweynaha Maraykanka oo maanta ka dega caasimadda Talaabiib xilli Israa'iil ay weli wadda duqeymaha Falastiiniyiinta.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo war ka soo saartay xasuuqii Yuhuudda ay ka geysteen isbitaalka magaalada Qasa.
Dowladda Soomaaliya oo diiday dalab kaga yimid Itoobiya oo ku aadan inay bad helaan.
Dowladda Soomaaliya waa xukuumadda Soomaaliya iyo Kenya oo ka shiraya sidii loo soo afjari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Cabasho laga keenay kalluumaysato ajaanib ah oo xaalufin ka wada biyaha Soomaaliya.
Dowladda Kenya oo soo bandhigtay sawirada iyo magacyada xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weeraro la damacsanaa gudaha dalkaasi.
Jordan oo joojisay safar uu ku tegi lahaa dalkeeda madaxweynaha Maraykanka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhduna waa 18-ka Oktoobar 2023-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Isla Axmed. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Haddii aanu ku bilaawno, tiradii ugu badnaa ayaa ku dhintay duqeymaha Israa'iil ay ka geysteen isbitaalka iyo waa isbitaalka ku yaala magaalada Gaza. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykankana maanta wuxuu ka degay caasimadda Talaabiib xilli Israa'iil weli ay wado duqeymaha ay geysanayaan. Cabdicasiis Siciid Beereed haynoo faahfaahiyo warkan.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay duqeymaha aan loo meeldayin ee maamulka Yuhuuddu ay ka geysanayaan marinka Gaza. Dunida oo dhan ayaa la fajacday duqeyn xalay maamulka Yuhuuddu ay ku bartilmaamaysadeen isbitaal ku yaala marinka Gaza oo lagu magacaabo Al Ahli, kaasi oo horeyba loogu dabiibayay dad kusoo dhaawacmay duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee maamulka Yuhuudda. Diyaaradaha dagaalka maamulka Yuhuudda ayaa waxa ay duqeeyeen markaa marinka Gaza, gaar ahaanna isbitaal lagu dabiibayay dad rayid ah. 500 oo ruux ayaa ku geeriyootay duqeynta, iyadoo dhaawacuna intaa uu ka badan yahay. Khasaaraha daqiiqad qura ka dhashay weerarkaana waxa uu sababay dhimashada 500 oo ruux iyo dhaawaca tiro intaa ka badan. Cara xoogle ayaa ka dhalatay, siyaabo kala duwan ayaana looga falceliyey duqeynta maamulka Yuhuuddu ay ku bartilmaameysadeen dadka rayidka ah. Hogaamiyaha dalka Jordan ayaa gebi ahaanba joojiyey safar madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu ku tegi lahaa dalkaasi, halkaas oo la filayay inay ku wada kulmaan Joe Biden, hogaamiyaha Maraykanka, madaxweynaha Jordan, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaazin iyo madaxweynaha Masar Cabdalfataax Al Siisi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa gaaray magaalada Tel Aviv ee magaala madaxda u ah maamulka Yuhuudda. Waxa uu la kulmayaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, xubnaha xukuumadda iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan maamulka Yuhuudda. Joe Biden qorshihiis waxa uu ahaa inuu gaaro Jordan, halkaasna ay kulan ku qaataan hogaamiyaasha dalalka Jordan, Falastiin, Masar, taa oo looga hadli lahaa xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaana Falastiin. Inkastoo marka la eego Maraykanka qorshihiisu uu yahay in uu taageero u muujiyo, weliba taageero dhab ah, maamulka Yuhuudda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa horey usoo gaaray magaalada Tel Aviv ee maamulka Yuhuudda, isagoo sheegay in Maraykanku si dhab u garab taagan yahay maamulka Yuhuudda, sidoo kalena ay sii wadi doonaan taageerada. Intaa kadib waxaa xigay safarka hogaamiyaha Maraykanka Joe Biden uu maanta ku gaaray magaalada Tel Aviv ee maamulka Yuhuudda. Falcelin iyo care ayaa ka dhalatay duqayntii xalay maamulka Yuhuuddu ay ka geysteen isbitaal ku yaala marinka Gaza. Dibadbaxyo xooggan ayaa ka dhacay dalal badan oo ka mid ah wadamada Islaamka, iyadoo kumanaan kun ay isugu soo baxeen qaybo ka mid a dalalka Turkiga, Jordan, Lubnaan, Iiraan iyo dalal kale. Shacab caraysan ayaa weeraray safaaradda Yuhuuddu ay ku leeyihiin Jordan. Sidaasoo kale magaalooyinka Istanbul iyo Ankara oo dalka Turkiga ka tirsan, kumanaan kun oo ruux ayaa isugu soo baxay oo ka caraysan falka guracan ee Israa'il ay ku bartilmaameysatay dadka rayidka ah isbitaalka lagu dabiibayay. Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres ayaa dhankiisa waxa uu si degdega ugu baaqay xabad joojin inay sameeyaan Israa'il iyo ururka Xamaas si loo badbaadiyo dadka rayidka ah ee ku dhibaatoonaya marinka Gaza. Maalintii 12aad Weli waxaa halkeeda kasii socda duqeymaha maamulka Yuhuuddu ay ku bartilmaameysanayaan marinka Gaza. Khasaaraha ka dhashay duqeymaha, dhimashada waxay ka badan tahay 3000 oo ruux, iyadoo dhaawacuna 10,000 oo ruux uu dhaafay. Welina waxay Israa'iil usii bira tumanaysaa inay sii waddo gumaadka iyo xasuuqa ay ku hayso dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Waxaa la waayey kaalintii hogaamiyaasha dalalka Islaamka. Marka laga soo tago cambaareyn, ma jira xitaa hogaamiye Islaama oo si dhaba uga hadlay qadiyadda Falastiin, sidoo kalena garab istaag u muujiyey dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Shacabka Falastiin waxay haatan aada ugu baahan yihiin gurmad bini'aadanimo oo deg deg ah. Marinka Khazana waxaa ka taagan xaalad aad u adag. Isbitaaladii waxaa ka go'ay daawooyinkii. Gaza male biyo, koronto, cunto iyo wax weliba ay dadku ku noolaadaan. Waxaa sidaa u go'doomiyey una baabi'iyey waa maamulka Yuhuudda. Dadka ku dhaawacmay duqeymaha maamulka Yuhuudda qaarkood waxaa qalliin loogu sameynayaa wadooyinka Gaza. Xitaa waxaan la awoodi waayey in la helo cirbadda lagu suuxiyey qofka inta aanan la qalin ka hor. Waxaana Gaza xaaladeeda ay noqonaysaa mid aad uga sii daraysa marka la eego dhibaatada ka jirta. Waxaa la waayey dal Islaama oo xitaa u gurmada, gargaar bini'aadanimana gaarsiiya marinka Gaza. Waxaa la xiray marinka Rafax oo Masar marinka keliya ee maamusho ah, iyada oo ka baqanaysa maamulka Yuhuudda iyo Maraykanka ayayna aqbashay inaan marnamo la ogolaan in halkaa gargaar loo marsiiyo dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Waana midda xaaladda sii cakirtay. Khazana ma jiro marin kale oo ay dadku markaa usoo mari karaan ama Falastiiniyiintu ay ka heli karaan gurmad deg deg ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaa cambaaraysay weerarka arxandarrada ah ee maamulka Yuhuuddu ay ku bartilmaameysadeen isbitaalka lagu dabiibayay dadka rayidka ee ku yaala marinka Gaza. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa si adag loogu cambaareeyey duqeymaha aan loo meeldayin ee maamulka Yuhuuddu ay ka wadaan Gaza iyo xasuuqa ay ku hayaan dadka reer Falastiin.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xasuuqii Yuhuudda ay ka geysteen isbitaalka magaalada Qasa, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si kale loo cambaaraysay qaraxii foosha xumaa ee lagu weeraray isbitaalka qaranka ee Gaza, kaas oo sababay dhaawaca iyo dhimashada in ka badan 500 oo shacab Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan carruur iyo haween. Ciidanka Yahuudda ayaa mas-uul ka ahaa weerarkaasi foosha xun oo ay ku qaadeen isbitaalka Gaza, islamarkaana xoog ku haysato qaybo ka mid ah magaaladaasi. Waxa ay Israa'iil ka sameynayso Gaza waxaa loo arkay xadgudub bareer ah oo aan sabab lahayn iyo fal ka soo horjeeda shuruucda caalamiga iyo qiyamka bini'aadamnimada oo ay ku jiraan sharciga bini'aadamnimada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yiri faragelinta caalamiga ah ee lagu joojinayo xadgudubyada iyo xasuuqa ka dhanka ah Falastiiniyiinta ee Gaza. Waxaa sidoo kale ku baaqaynaa in Israa'iil ay ixtiraamto sharciga caalamiga ah, islamarkaana si deg deg ah oo shuruud la-aan ah u joojiso weerarada, ayaa la raaciyay qoraalka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale ka dalbatay Israa'iil inay ka baaqsato weerarada isdabajooga ah ay ku qaadayso dadka reer Falastiiniyiinta, ayna furto wadooyinka nabdoon iyo xuduudaha gargaarka bini'aadamnimada la marsiiyo si loo gaaro marinka Gaza ee go'doonsanna. Carab badan ayaa ka dhalatay weerarka Yuhuudda ay ku qaadeen isbitaalka weyn ee Gaza ku yaala, kaasoo ay dad badan ku dhinteen, dadyo kalena oo aad u fara badanna ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo carruur u badnaa. Caalamka ayaa maanta siyaabooyin kala duwan uga hadlaya Yuhuudda waxa ay ka dhulka Gaza. Dowladda Soomaaliyana waxa ay diiday dalab kaga yimid Etoobiya oo ku aadan in ay bad helaan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Dowladda Soomaaliya ayaa diiday codsi ugu yimid Itoobiya oo ku saabsan inay la gasho wadaxaajood ku saabsan sidii ay u heli lahayd dekad ku taalla Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa toddobaadkii tegay ka digay in dekad la-aan dalkiisa ay mustaqbalka noqon karto il colaadeed, wuxuuna ku baaqay dadaalo wax looga qabanaya arrintaasi si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Itoobiya ayaa albaabkii badda uu kasoo xirmay 1993-dii kadib markii Eritrea ay heshay madax banaani kadib 30 sano oo dagaal ah. Inkastoo Soomaaliya ay si aada uga go-an tahay horumarinta nabadda, amniga, ganacsiga iyo isdhexgalka, haddana ma xiiseynayso bixinta helitaanka hantida istaraatiijiga ah sida dekadda. Waxaa sidaasi warbaahinta Bloomberg u sheegay wasiiru doolaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad. Madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, biriga, badda iyo hawada sida uu dhigaya dastuurkeenu waa muqadas, mana furna in laga dooda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiiru doolaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka Oktoobar 13-keedii ayuu Abiy Axmed ku sheegay in Itoobiya ay xuquuq dabiici ah u leedahay inay si toosa marin uga hesho Badda Cas, haddii la diidana aysan dhexdhexaadnimo iyo cadaalad jiri doonin, haddii aysan cadaalad jirinna uu wakhtigu uun ka xigo inay dagaal galaan. Waxa uu soo jeediyey in dowladiisu ay saamin ka bixin biyo xidheennada Grand Renaissance ee Itoobiya si ay saami la mid ah uga hesho dekadaha dalalka deriska ah. Eritrea ayaa ku tilmaamtay hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya mid xad dhaaf ah, waxayna tiri arrintaani waxay wareerinaysaa dhammaan kormeerayaasha ay quseyso. Alakis Moxamed oo ah la taliya sare oo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in mowqifka Abiy uu ahaa mid soo jireen ah, inkastoo hadda loo soo gudbiyay si muuqata. Jabuuti waxay sugi doontaa in Itoobiya ay soo jeediso habnabadeed oo ay marin ugu hesho badda cas, iyadoo la aqoonsanaya in Jabuuti ee mar walba ay u furan tahay inay xiriir wanaagsan la yeelato dalalka deriska iyo gaar ahaan Itoobiya, ayuu yidhi Alakis Moxamed. Waxa uu xusay in Jabuuti ee mar hore fursad u siisay ciidamada badda ee Itoobiya inay helaan bad.
Xukuumadaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka shiraya sidii loo soo afjari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale. Labada dhinac ayaa ka wada hadlaya arrinta ku aadan iskaashiga iyo dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay bilowday dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, waxaa jiray in wadamada safka hore la isku yiraa ee ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ay taageereen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Kenya waxa ay ka mid tahay wadamada dhaca Afrika ee Al-Shabaab ay ka geysato weeraro iyo qaraxyada ismiidaaminta ah. Muddo sanad ah oo uu socdo dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda ayaa waxaa taageeray saaxiibada caalamka oo duqaymo ka fuliyey goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Golaha Nabadda Yurub ayaa iyana dhankooda sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab. Golaha ayaa sheegay in ay dowladda Soomaaliya siin doonaan kaalmo militari. Xiriirka Kenya iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab ayaa ah mid lasii xoojinayo, maadaama Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan gudaha labada dal.
Markaana wararka ka imaanaya xeebaha gacanka Raascaseyr ee Puntland ayaa xaqiijinaya in halkaasi uu ka socdo jariif xoogan oo lagu xaalufinayo kalluunka ku jira biyaha Soomaaliya. Kulmaysatada ajaaniibta ah oo la sheegay inay shatiyo ka haysta Puntland ayaa lagu soo waramayaa in jariif ba'an ay ku hayaan xeebta Raascaseer. Kulmaysatada deegaanka oo la hadla warbaahinta gudaha ayaa si weyn uga cabanaya doonyaha iyo maraakiibta ajaaniibta ay xaalufinta ku wada biyaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebta Raascaseer. Intaasi waxay ku dareen haddii ay kalluumeysi u baxaan ay biyo kulul ku shubayaan doonyaha qaadanaya kalluunka Soomaaliya, halka qeybaha kalena lagu sheegay in ay shabaaga ka jarayaan kalluumaysatada Soomaalida, taasina ay tahay dhibaato soo food saartay kalluunka gudaha Soomaalidu ay ka jalaaban jirtay. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka ayaa sidoo kale ugu baaqay xukuumadda Puntland inay si deg deg ah wax ugu qabato cabashada, haddii kale ay dhigayaan banaanbaxyo waaweyn oo arrintaasi looga cabanayo. Ma jirto waxwar oo ka soo baxay maamulka Puntland oo ku aadan cabashada laga qaba doonyaha ajaanibta ee xaalufinta ka wada biyaha Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay sawirada iyo magacyada xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weeraro la damacsanaa gudaha dalkeeda. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramaya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka waddankani Kenya ayaa baahisay sawirada iyo magacyada 35 ruux oo isugu jira Soomaali ajaaniib kale oo la rumaysan yahay in ay diyaarinayaan weerar dhiig badan uu ku daato oo ka dhaca waddankani Kenya. Waxaana dowladda Kenya ay ka codsatay shacabkeeda inay la soo wadaagaan macluumaadka raggan halista ah oo ay aaminsan tahay dowladda Kenya inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada, islamarkaana ay aad u danaynayaan weeraradan dhiigga badan ay uga daadinayaan shacabka iyo ciidamada ammaanka Kenya in ay la xiriiriyaan waxa ka socda Gaza. Wararkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in raggan ay dowladda Kenya ka shakisan tahay, sawiradoodana lasoo bandhigay, ay isugu jiraan Soomaali, Kenyaan, Tanzaniyaan, dad u dhashay Bangaladesh, dad ka soo jeeda qaar ka mida waddamada reer galbeedka sida Ingiriiska iyo waddamo kale oo la mid a. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in dowladda Kenya aad ay ugu daba jirtay in muddo ah, islamarkaana la rajaynayo in lasoo helo macluumaadkooda inta hadda laga hayo in kasii badan. Dowladda Kenya ayaa shacabkeeda ka codsatay in nambaro gaar ah oo loo tilmaamay ay kala soo xiriiraan haddii ay arkaan qaar iyaga ka mid ah, islamarkaana taasi waxay sahli doontaa, ayaa layidhi, in laga hortago halisaha waaweyn ee ku gadaaman raggan. Ragga magacyadooda lasoo bandhigay waxaa ugu horeeya Macalin Ayman Ilyas oo gudaha Al-Shabaab looga yaqaano Nuux Ibraahim.
Waxaa la sheegay ninkan inuu hogaaminayo kooxahan argagixisada ee Kenya aadka dabagalka ay ugu hayso. Waxaa sidoo kale ka mid ah Ramadaan Kiyoko oo looga yaqaano Al-Shabaab dhexdooda Abu Nusayba Eliyas Abu Ayuub, Cabdulaahi Banti Eliyas Musdaf oo isaguna loo yaqaano Al-Shabaab gudahooda marka uu joogo Musey Simba, Andres Martin Muller Eliyas Abu Nusayba isaguna waxaa loo yaqaanaa Axmed Khaalid. Abu Amar ayaa isaguna waxa uu yahay mid ka mid ah ragga aadka loo baadigoobayo. Sulaybaan Mukhtaar Yuusuf oo loo yaqaano Cabdalla ayaa isaguna ka mid ah shakhsiyaadka ay baadigoobayso dowladda Kenya. 35-tan ruux ee dowladda Kenya ay soo bandhigtay macluumaadkooda ayaa la sheegay in dowladda Kenya ay rumaysan tahay gudaha dalkeeda inay ku jiraan, islamarkaana abaalmarino lacageed la siin doono cid kasta oo keenta macluumaadyo ku saabsan xitaa mid iyaga ka mid ah. Soo bandhigidda wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya ay soo bandhigtay magacyada iyo sawirada raggan ka tirsan kooxaha argagixisada ayaa waxa ay ku soo beegantay xilli dhowaan dowladda Kenya iyo safaaradda Maraykanka ee waddankan ay soo saareen digniin amni oo ku saabsan in kooxda Al-Shabaab ay weeraro ka geysan karto magaalooyinka waaweyn ee waddankan oo ay ugu horeyso magaalada Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dhegeystayaal, warka duhurnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddayna eegno, hogaamiyaha dalka Jordan ahna boqorka dalkaasi ayaa gabi ahaanba joojiyey safar uu Jordan ku tegi lahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Sidoo kalena boqorka Jordan waxa uu baajiyey kulan ay wada yeelan lahaayeen hogaamiyaasha dalalka Jordan, Maraykanka, Falastiin iyo weliba Masar. Sababta uu u baajiyey kulanka waa caro ka dhalatay duqeynta xal Yuhuuddu ay ku xasuuqeen dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ah, kuwaasoo lagu laayay isbitaalka Al Ahli ee ku yaala Gaza.
Ugu dambeyntiina, barta baraha bulshada ee X ee horey loogu yaqiinay Twitter ayaa ku dhawaaqday Talaadadii inay bilowday in dadka ku cusub oo kusoo biiraya bartan ee kasoo jeeda dalalka New Zealand iyo Philippines ay kusoo rogto lacag si ay u isticmaalaan adeegyada qaarkood sida fariimaha. X oo sanadkii tagay uu iibsaday bilyaneerka lagu magacaabo Elon Musk ayaa bayaan ku sheegtay in habkan cusub ee rukumashada uu xoojin doono dadaaladii horey u jiray ee lagu yareynayo isbaamka iyo kombyuutarada iska dhiga dadka. Habkan cusub ee la tijaabinayo, dadka ku cusub barta X ee ka isticmaalaya webka ee dalalka Philippines iyo New Zealand ayaa ku qasbanaan doona inay bixiyaan lacag gaaraysa $0.75 iyo $0.85 sida u kala horeeyaan sanad kasta si loogu ogolaado isticmaalka adeegyada aasaasiga ah sida inay wax ku qoraan bartan. Kuwii diidana inay bixiyaan lacagta waxay awoodi doonaan oo kaliya inay wax ka akhriyaan barta, sidoo kalena ay muuqaalada ka daawadaan, iyagoona aan awood u lahayn inay wax fariin ah soo dhigaan ama ay isdiraan.
Dhegeystayaal, warka duhurnimo waa naginta.